Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadii shalay iyo midda maanta 264 iyo weliba 265. Waxaan ka hormaraynaa falanqeynta xalqadii shalay ee 264aad ahayd. Waxay ka bilaabanaysaa Saay oo qolkii gashay, waayo waxaan ogeyn in Firaad uu Saay qolka u diray markay hoteelkii wada tageen, iyadoo xoogaa jahawareersan, shaki yarna uu ku jiro, waxayna fahmi la'dahay Firaad waxa uu damacsan yahay. Inkastoo ay haddana darawalkii markuu waxya lacagtiisiinay uu diray iyo waxyaabaha markii hoteelka qeybta lacag bixinta taagnaayeen, waxyaabo badan ayay ka shakinaysay, su-aalo badan ayayna weydiisay. Haddaba falanqeynta intaynan toos usii galin, hal mar waxaan dhexgelinaynaa warbixin muhiim ah. Atriishada reer Bollywood ee lagu magacaabo Rekha waxay ka mid tahay atriishooyinkii berisamaadkii ayaa filimkan xayeysiisay markii uu cusbaa iyadaa xayeysiisay. Haddaba dhowr maalin ka horna xayeysiin ayay u sameysay, waan idiin sheegnay, oo ay xayeysiinaysay in Firaad iyo Saay ay gali doonaan bisha malabka, in jaceylkooda ay isku bandhigan doonaan, in musalsalka weji kale uu yeelanayo, Samrad in nala tusay uu soo baxayo, Baaqi iyo Samradna kolay shar inay soo wadaan. Arrimo noocaas ayay xayeysiin ku sameysay atriishadaasi Rekha lagu magacaabo ee reer Bollywood ah. Haddaba wararka waxay sheegayaan in atriishadaasi da-da weyn ay kistaas yar ee xayeysiinta ay halka daqiiqa soconaysay ay ku qaadatay lacag dhan 5 karoor ilaa 7 karoor oo lacagaha Hindiga ah. 5 karoor ilaa 7 karoor waa lacag aad iyo aad u fara badan. Atriisho Bollywood ah oo filimada Hindiga sameysa ayaa hal mushaar hal filin ku qaadan karta intaasi. Tusaale haddii aan usoo qaadano atriishooyinka caanka ood wada taqaanaan oo filimadooda aad daawataan, sida Anushka Sharma oo kaleeto, Shraddha Kapoor oo kaleeto, sida atriishooyinka kale way fara badan yihiin. Kuwaasoo kale mushaarkooda ayuu u dhigmaa mushaarka ii qaadatay atriishada Rekha, 7 karoor, lacag fara badan wey. Haddaba intaasaan idin markaasi aan idiin sheegaynay oo maalmahan shalay iyo daraad aad iyo aad loo wadwaday, baraha bulshadana si weyn loogu hadalhayay mushaarka faraha badan ee Rekha ay ku qaadatay halkaasi daqiiqo. Tani waxay ka dhigan tahay kooxda filimka in faa'iido weyn ay ka helayaan musalsalkani oo Qof oo Lunsaday Caashaqa la dhahay, waayo lacagtaasi haddii atriishadaas hal daqiiqo ku siiyeen, dabcan mushaaraadka jilayaasha kale aad buu u fara badnaanayaa, wuu sii kordhaya. Ratingka filimka ayaa sare u kacay, ama dadka daawadan filimkan ayaa aad iyo aad markaasi sare u bateen TV-yada Hindiga ah iyo kuwa daafaha caalamkaba. Musalsalka waa la wada jeclaaday, sheekadiisa laga helay, hadeerna meel fiican ayuu hadeerna marayaa, waana musalsalka labaad ugu shacbiyada badan, hal musalsal kaliya ka horeeyo. Sidoo kaleetana musalsalka kani waa Jecelkayga, isagana kaalinta shanaad ayuu ku jiraa, shanta musalsal loogu daawasho badan yahay ayuu ka mid yahay. Daba yeenan ku dheeraan wararkaasi, aan usoo laabana sharaxaadii xalqadda. Waxay ka bilaabanaysay Saay oo qolkiisii galayso. Markay Saay qolka gasho ayay dhehaysaa, "Firaad intuu ka baxay? Maxaa ku dhacay? Muxuu qolka usoo geli la'yahay?" Waxay arkaysaa qolkii oo wada sharaxan oo la diyaariyey. Qolkana waxaa loo diyaariyey qaab laba qof oo toddoba galayaan ama bisha malabka u bilaabanayso oo kaleeto. Iyadana way yaaban tahay. Ninkii Firaad ahaana taleefaankiisii ayuu soo baxsaday, si deg deg ayuu u wacay saaxiibkiisii Sani. Sani markuu wacay wuu canaananaya, wuxuu leeyahay, "Aniga cadow kale uma baahni, adigaa cadowgayga oo saaxiibkayga ah. Baxar ayaad qoorta ii gelisay. Gabadhiisa ay ahayd way shakisay, hadeer qolkan u diray, su-aalo badan ayay i weydiinaysaa. Waxay leedahay, 'Aawa ciidankii kale? Aaway xaasaskooda? Aawa meesha martida isugu imaanayso?' Su-aalihii igu badisay, anigana waxaan sameeyey ma garanayo. Qorshahaadii flop ayuu noqday, baxar ayaan galay. Gabadhii waxaan ugu jawaabo ma hayo. Maxaan sameeyaa? Maantoo dhan been uma sheegi karo. Hal mar hadday beentiida igu qabato bes weeye, way iga canoonaysaa, wixii oo dhanna khasaare ayay wada noqonayaan." Sani wuxuu dhahay, "Ugu horeyn horta isdeji bal. Intaad isdejisid neefso, indhaha isku qabuu leeyahay, kadibna dhoola caddeyn sameey, anigaa tala kuu hayay." Firaad sidii ayuu yeelaya. Wuxuu kaloo dhahayaa Sani, "Waxaad samaysaa markaad isdejisid kadib."
Soo xusuuso waqtiyadii wacnaa adiga iyo Sai aad wada qaadateen, kulankii koowaad, farxadihii, jawigii macaanaa aad soo marteen, waxyaabihii adiga farxadda ah, jawiyadii macaanaa dhan soo xusuuso, dagaaladii iyo buuqii ha soo xusuusanin oo dhahaya. Firaadna sidii ayuu sameynayaa. Dhacdooyinkii fiicnaa oo dhan markuu soo xusuusto, markay isagii Sai isku soo dhawaanayeen kulankii koowaad, wax walba markuu soo xusuusto ayuu dhoola cadeynaya. Sanina wuxuu dhahayaa, marhaba haddii aad sida samaysay, orodo baxo, qolka gal, gabadha Sai ahna dareenkaada jeceyl u sheego, ha ka labalabeynin, ha ka xishoon, ha ka cabsanin. Maanta waa fursad lama filan oga dhig. Dareenkaadii, qalbigaadii, calooshaadii wixii ku jira dhan soo qof banaanka keenoo dhahaya. Geesi iska dhig, nin iska dhig, soco. Ninkii Firaad ahaa oo isdhiiri dhiirinaya oo markaan cabsidii iska saaray ayaa qolkii soo aadaya. Mar allaala markii qolkii uu soo galo, Sai ayaa suuliga iyadoo ordaysa kasoo baxayso. Waxay aragtay bahal yar bay aragtay ood moodid caaro caaro ama waxyaabahan qortada iyo bahalada magacyadooda idinka waad kala magacyo kala duwan ayaad u kala taqaanaane. Bahal bay aragtay yar oo dumarka inta badan ay ka cabsadaan, baranbarana ma ahane, waa midaad u moodid qoroto. Markay bahalkii aragto ayaa waxay leedahay, suuliga bahalkaasoo ku jiro ay kasoo saar. Labadoodii horta wax iskula duldhacayaan sariirtii, waayo iyada way soo oraday, isagii bay ku duldhacaysaa, labadoodiina sariirtii ayay ku duldhacayaan. Indhaha marka iska koorkooran kadib bay waxay leedahay, musqusha qabiis baan u galay, bahalkaasana ku arkay, ee hoteelka naga bedel. Wuxuu dhahayaa, ma bahalkaas yar ayaad ka cabsanaysaa adigoo Saayi ah oo geesiyad ah? Geesi iska dhig, maxay tahay fulaynimadan? Meeshii ayuu tagayaa, bahalkii ayuu arkaya. Wuxuu leeyahay, bahalow, ha i qasin, foodada iga daa, caawo iyo maanta waa maalin ii gaar ah, saaxiibteyda wax badana u sheegan rabaa. Hoosta u hadlaya, wuxuu leeyahay, iga qallay, orod iska tag. Bahalkii wax baxayuu iska dhigaya, meel adiga oo albaabka agtiisa meelahaas ayuu ku dhumanaya. Firaad wuu soo laabanaya, wuxuu leeyahay, bahalkii waan diray. Saay dacway bilaabaysaa. Waxaa leedahay, qolkan qol fiican ma ahan, bahalla ka buuxaan, ani ma joogi karo, saaxiibadaa la hadal, qolalka noo bedel dheh ama hoteelka naga wad. Wuxuu dhahay, horta hoteelka kama tegi karno, waayo waana loo dalbay, hadeerna hotel kale ma heli karna deg deg ah. Waxay leedahay, ugu yaraan saaxiibadaa wac, qolka hanoo bedelaan. Wuxuu leeyahay, saaxiibadii inta maba joogaan, hoteelkan dhan ma degno, qolal kale iyo hoteelo kale ay degan yihiin. Waxay leedahay, adiga wax mataraad tahay, guriga markaa tagno waa ballan inaa hooyo Ashwani kugu dacweeyo. Wax walba u sheegaya. Waxa dhahaya, Firaad wuxuu ii qabta male, qol oo xun ayuu i geeyey, wax walboo kugu dacweynaya ayay leedahay. Isagana xoogaa hoostu ka dhoola cadeynaya. Bahalkii ayaa soo baxay. Saayi cabsi awgeed sariirtii ayay isku tuuraysaa. Markaasuu dhahaya, isdeji, bahalkan aniga arrin ka soo saarayo. Waxay wacaysaa qoladii hoteelka. Waxay leedahay, waxaad ii keentaa ukun, waxyaabahan loogu talagalay bahalkan inay ku cabsiiso, isaga dirta ayay rabtaa. Markaasay hoteelkii jahawareerayaan, waxyaabo ukuntii ka mid ah ayay soo qaadayaan oo ay markaasi u keenayaan Saayi, si qolkeedii ayay soo aadayaan, waayo waxay ku wareereen qaabkii hadalka u sheegtay. Iyadana staafkii ama shaqaalihii intay ku carooto ayay haddana Firaad caradii kaga dul dhacaysa. Waxay leedahay, xitaa shaqaalihii amar ma qaadanayaan, waa nacsiyaal. Markaasuu dhahay, oo kaadi, aniga bahalkan kaa diraya. Wuxuu daaraya AC-ga ama marwaaxada sidaad u taqaanaan. Qabow badan ayuu qolkii noqonaya. Waxay leedahay, qabow badan ayaan dareemaya, maxaad noogu daartay? Wuxuu leeyahay, dhar xiro oo maro badan isku markaasi isku gambi si qabowga uusan kuu galin, waayo bahalkani qabowga uma dulqaadan karo, horay ayuu ka baxayaa. Mar labaad haddana Saayi waxay arkaysaa bahalkii, cabsi awgeed Firaad ayay isku duubaysaa. Intaas kadibna Firaad maradii ayuu ku daboolayaa, bahalkiina ugu dambeyn wuu baxayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Baaqi ayaa soo galaysa qolkii Firaad iyo Saayi ay degnaayeen, waayo waxay ogtahay inaysan joogin. Qolkii ayay soo galaysaa, waxay ku fariisanaysaa sariirtii Firaad. Dharkiisii iyo waxyaabihii uu lahaa ayay urursanaysaa, iyadoo habsiinayso, soona xusuusanaysa waqtiyadii macaanaa ee hore. Kadibna waxay arkaysaa biinkii timaha lagu xiranayay ee Saayi lahayd. Caro awgeed ayay tuuraysaa. Waxay kaloo soo xasuusanaysaa ballankii uu Firaad ka qaadayay inuu ayada kaliya jeclaan doono, iyadana guursan doono. Iyadoo intaas isku calool xumeynaysa, misena leh, Firaadow, ballankii waad ka baxday.
Ayaa waxaa qolkii soo galayso Maama Ashwani. Baaqi way dhuumanaysaa. Ashwani markay soo gasho waxay arkaysaa armaajadii oo furan, ileen Baaqi ayaa markaasi dharkii Firaad urursanaysay, habna siinaysay. Weli jecel waali ah ayay u qabtaa Firaad. Intaas kadib Ashwani waxay sameynaysaa, waxay xiraysaa armaajadii. Keligeed ayaa isla hadlaysa Ashwani iyadoo alaabtii toosinayso, waxaana leedahay: "Beri waxay ku beegan tahay sanad gurida arooska Firaad Iisaay. Waxaan filayaa labadooda inay isfahmaan, iyagoo faraxsanna soo laabtaan." Dabcan Baaqi hadal weyn ayay maqashay, waxayna markan fahantay Firaad Iisaay inay u ambabaxeen dabaaldegga sanad guurada arooskooda, ay shaqo iyo ciidan ayaa xaflad nagu casuumay iyo barnaamij caynkaas inaan loo bixin. Intaas kadibna Ashwani markay baxdo, Baaqi oohin ayay bilaabaysaa. Waxay leedahay: "Firaado, waad ii qayaantay, waxaad jabisay ballankii aad iga qaaday. Markana waxaad si dhaba u jeclaatay Saay, iyadii ayaad goorsatay, waxaadna la dabaaldegaysaa waa iyadii iyo sanad guurada arooskiina." Aad bay Baaqi markan u calool xumaanaysaa, iyadoo aad moodid inay tallaabo cusub qaadayso. Dhinaca kaleeto Firaad Iisay waxay wada joogaan hotelkii, qolkii ayay ku wada jireen. Waa tii Saay ee habsiinaysay Firaad. Kadibna waxaa dhacayso, Firaad bay la hadlaysaa, waxay leedahay: "Miyee baxay bahalkii? Bal fiiri." Laakiin Firaad waxaasoo dhan kuma mashquulsanay, iyaduu ku mashquulsan yahay. Aad buu ugu dhowaanayaa, waxay ku siganayaan inay is-shumiyaan, laakiinse albaabkii ayaa lasoo garaacayaa. Markaasaa Firaad ciil qabanayo, waayo waa la qasay, waxaa laga qasay shumiskiisii oo shaqaalihii ayaa albaabka kusoo garaacayeen. Isagoo ciil hayo caraysan buu albaabkii furaya. Waxay leeyihiin: "Ukuntii baan keennay marwada naga dalbatay." Iigii macal ukuntoodii ayuu dib u ciirinaya. Wuxuu leeyahay: "Orda iska ceshta, uma baahnin anagii." Iyagoo caraysan ama iyagoo markaasi ka xun inay lamaanaha qaseen bay iska soo laabanayaan. Firaadna isagoo caraysan buu albaabkii xiraya. Markan wuxuu ka fikirayaa qaabkii uu Saay u fahamsiin lahaa wax walba. Wuxuu leeyahay: "Gabadhan sidee wax u fahamsiiyaa? Sideen jecelkayga ugu sheegtaan? Sideen ugu sheegaa in berita ay tahay ama ku beegan tahay sanad guurada arooskeena? Waxyaabahaasoo dhan lama filaan inaan ooga dhiga ayaan rabaa." Laakiin iyada war igama maqlayso, su-aalahay igu badinaysaa. Isagoo keligiis isla hadlayo ayay Saayi soo baxaysaa. Mar allaala markay soo baxdaan, labis qurux badan bay wadataa. Markan way soo labisatay, aad iyo aad ayuu quruxdeedii ula cajabayeen. Waxay leedahay: "Aawo martidii kale? Aawo saaxiibada? Soo ima baraysid?" Wuxuu dhahaya: "Adii ereygaas kuma daalish, kamaba ka daashid miya? Maantoo dhan martidii kale, saaxiibada aawi, saraakiishii kale aawale, maxaad ugu jirtaa? Anima ii jeedid miya?" Waxay leedahay: "Meeshan ani uma imaanin sheeke sheeke iyo hasaawo hasaaway. Waxaan u imaaday saaxiibada inaan barto, inaan martida soo dhaweeyo, inaan martida dhexgalo, iyaga la sheekaysto, sidoo kaleetan aan arko bandhiga meesha ka dhacayo, xafladda waxay tahay, wax walba inaan ogaada rabaa ee wax kaleeto uma imaan." Wuxuu dhahay: "Waxaasoo dhan waxba igama gelin, ani adiga kaliya waqti wada qaadanayno." Waxay leedahay: "Adiga inaad wax ii sheegtid waa diiday, anigaa baarayo oo ogaanayo martida halkay joogto, saraakiisha kale iyo xaasaskooda meeshay joogaan, meesha bandhiga uu ka dhacayo, meesha laisugu wada imaanayo, kulli anigaa ogaanayo," bay leedahay. Firaadna xoogaa naxdin ayuu dareemaya. Wuxuu markan ka baqayaa Saayi beentiisii inay qabato oo qorshiisii oo dhan uu kashifmo. Xalqadii shalay halkaasay ku dhammaanaysa, daawadayaal. Waxaan gudagalaynaa xalqadda maanta oo ah 265. Xalqadda maantana waxay ka bilaabanaysaa Saayi oo isku dayeyso inay wacdo taliyihii ciidanka booliska, gaar ahaan taliyaha Firaad, waayo xalqadda dhammaadkeedii, tii hore dhammaadkeedii bay waxay lahayd: "Taliyahadan wacaya, isagaa ii sheegayo." Lambarkiisana way haysataayo, hadda ka hor bay kala qaateen. Waa maray Firaad xitaa difaacaysay, haddii aad xasuusataan, xafiiskiisii xitaa mar bay ku booqatay. Waxay leedahay marka: "Taliyahan wacaya, isagaa wax walba ii sharaxay." Firaadna wuxuu isku dayayay inuu celiyo. Ugu dambeyn waxay albaabka soo garaacayaan shaqaalihii. Firaad bay warqad u keenayaan. Waxay dhahayeen: "Warqadani Firaad ayay ku socotaa." Firaadna warqadii ayuu aqrinaya, isagoo warqadda kor u aqrinayo misena ma qashiinayo Sai. Warqadda waxaa ku qoran: "Firaad, naga rali noqo, martida iskuma imaan karto. Saraakiisha iyo xaasaskooda inay isku wada imaadaan ayuu ballanka ahaa, oo hool weyn lagu wada kulmo, halkaasi lagu wada caweeyo, wax lagu cuno, muusig lagu baashaalo, waqti wacan lagu qaato. Laakiin arrinkaasi ma suurtagalayso.
Cilad farsamo ayaa jirto dhanka korontada ah. Sidoo kaleetana waxaa kacsan cayayaan badan ayaa kacsan, ha noqdo qorato, baranbaro, cayayaanka duulo, wax walba ayaa isku kaceen meeshii. Meeshii oo dhan way qasantay. Wax walba ayaan habaynaynaa. Markay wax walba hagaagaan anagaa kuusoo sheegayno, laakiin caawa wax kulan ah ma jiro. Qof walba qolkiisa hoteelka haska joogo. Markii Saay uu hadalkaasi maqashiiyo, Saay way cabsanaysaa. Firaad wuxuu u mahad celinayaa shaqaalihii meeshan way ka tagayaan, waayo waxaana dhan waxaa ka dambeeyay Firaad. Wuxuu ugu talagalay Saay inuu ku aamusiiyo, waayo iidii ayaa la kari waayey. Waxay dhahaysay, hawaanba waxaan wacayaa taliya, waxaan doonay inaan la kulmo saraakiisha, ayay dhahaysay. Qorshahan cusub ayuu keensaday si uu markan u qanciyo, arrinkaasna u ilowsiiyo. Way cabsanaysaa, waxay leedahay haddii sidaas tahay qolka kama baxayno, xitaa casho banaanka uma doonanayno, qolkeenaan ku dhex cashaynaynaa. Wuxuu dhahayaa cayayaanka iyo korontada meesha laga sheegayo way fogyihiin, waa hotel kale, hotelkeena waxba kama qasno, sida awgeed meelahan dhow ayaan kasoo cashaynaynaa. Soo bax, jawiga inta waa hagaag, maqaayad qurux badan ayaan ku geynayaa, meeshaan kasoo wada cashaynaynaa. Adigu wuxuu ku qanciyay inuu soo wado. Way soo baxeen, kadibna waxay soo fooleen gaarigii. Markay gudaha soo galaan gaariga ayay Saay arkaysaa darawalkii inuu yahay isla kii hore. Saay xanaaq ayay muujinaysaa. Darawalkiina wuxuu dhahayaa, waxaan idin geynayaa maqaayad qurux badan oo markaasi jawi wacan labadiina aad kusoo qaadan kartaan, oona maqaayad loogu talagalay lamaanayaasha kaliya. Firad wuxuu isku dayayaa Saay inuu la kaftamo, laakiin wuxuu arkayaa iyadoo caraysan. Wuxuu dhahay, adi mar walba maxaa xanaaqle u muujisaa? Caadi iska dhig. Darawalkii wuxuu shidayaa mid ka mid ah heesihii hore ee Bollywoodka kuwa ugu caansan. Heeskaasi wuxuu yahay Roop Tera Mastana Pyar Mera Deewana. Hees caynkaas ayuu shidayaa, qaarkiin haddii aad taqaanaan. Waana hees uu hadda ka hor jilay jilaagii weynaa ee lagu magacaabo Rajesh Khanna. Heeskaasi markuu shido kadib ayuu Firad wuxuu dhahayaa, heeskan waan jeclahay, ii dheeray. Heesahan oo kaleeta atooraha iyo tirishada keliya ayaa loogu talagalay markay meel gaar ah joogaan, labadooda keliyana waqti wacan wada qaadanayaan, gaar ahaan isku soo dhowaanayaan. Kadibna Firad wuxuu dhahayaa isagoo la hadlayay Saay, heeska ma ka heshay? Heeskan wuxuu ka mid yahay aniga kuwa aan xiiseeyo, ee adiga dooqaada heeska ah inoo sheeg. Waxaa leedahay, aniga heesahan qaraamiga ah kama helo, waa heesihii berisamaadkii oo odayaasha iyo duqooshinkay dhegeystaan. Waxaan hees ma ahan ee naga bedela. Foodo ayay xanaaq ayay bilaabaysaa. Markaasoo Firad wuxuu dhahayaa, adiga mar walba buuqley maxaa u dhalisaa? Waxaan anigoo dooqdo bilcagsi ayaad ku tahay. Markaan wax ku weydiina kibir ayaad ii muujinaysaa, ee maxaad damacsan tahay? Kadib Firad wuu isbar qabanaya, wuxuu isleeyahay haddii dagaal ha abuurin, waayo haddii aad dagaal abuurtid lama filaankii wax walbood ugu talagashay way khasaarayaan. Wuxuu dhahayaa Saay, waxaad ogaataa aniga waxaan jeclahay inaan ku barto dooqaada, wax walba inaan barto ayaan rabaa, sidaasaan su-aasha ku weydiiyey. Muddo hal sano ayna wada noolnahay, ilaa haddana dabeecadahaada iyo waxyaabaha aad ka heshid oo dhan ma garanayay. Laakiin iyada gafuurkii taagiisa way aamusan tahay. Darawalkii ayaa gaariga joojinaya. Markii la weydiinay wuxuu dhahayaa, taraafika way, jidka jaam wey, meel la maro ma lahan. Markaasay Saay dood bilaabaysaa, waxay leedahay, waqtigii wacnaa aad sheegaysay makanbaa? Aniga bilaash ayaan isku soo diyaariyey. Waxaan u malaynayay saraakiisha iyo martida kale inaan la kulmayo, dharkan maba soo xiran lahayn. Isagana horeyna wuxuu ugu sheegay inay dharka ku qurux badan tahay. Wuxuuna dhahay, dharkan sidan oo kaleeta ayaan jeclay inaan kugu arko. Wuxuu dhahay, haddii sidaas tahay soo dego, anigaa ku waday. Indhuhu ka xiraya, wuu soo kaxaynaya, wuxuu keenayaa meel biyo ka da'ayaan oo meel aad iyo aad u qurux badan uu lama filan ooga dhigayay. Markuu meeshii keeno, meeshii way ka helaysaa. Waxay leedahay, meeshan waa aad bay u qurux badan tahay, ee aaw cuntadii aad sheegaysay? Wuxuu dhahayaa, bal fariiso. Markaasuu isaga iska dhigaya cunto kariya, isagoo shaah iyo waxyaaba caynkaas u keenaya. Saay waxay soo xusuusanaysaa aabaheedii oo waxyaaban oo kaleeto hore ugu samayn jiray. Markaasay qiiroonaysaa. Firad ayaa agteeda soo fariisanay. Wuxuu dhahayaa, iska ilow waxii hore. Labadooda way cayaarayaan. Si lama filaana Saay waxay arkaysaa xidig dhici rabo. Markaasay la hadlaysaa Firad, waxay leedahay, wax niyeyso, xidig uu dhici rabay. Markaas wuxuu afkiisa kasoo bixinayaa, waan ku jeclahay Saay. Saay way naxaysaa markii hadalkaasi maqasho. Waxay leedahay, maxaad ka wadaa?
Wuxuu dhahay, wax badan ayaan dareenkayga jecelkaa qarinayay, ugu dambeyn laakiin waan kuu sheegtay, waan ku jeclahay, weliba si xad dhaafa. In badan ayaana kaa qarinayay arrinkani. Markaasi aad iyo aad u xishoonaysaa, laakiin se waxan oo dhan waa riyadiisii. Riyadii ayuu ka kacaya, markaa niyadiisii unbay ahayd. Sai waxay leedahay, wax ma niyeysanin miya weli? Wuxuu dhahayaa, waan niyeystay. Waxay leedahay, maxaad niyeysatay? Wuxuu leeyahay, niyadda ayaan wixii aan niyeysan lahaa ka iri, afka kama sheegin. Markaas kadibna wuxuu u keenayaa raashin iyo cunto. Raashinkii ayay cunaysaa, way u mahadcelinaysaa. Waxay leedahay, maanta waxii aad ii qabatay weligay ma iloobi doono, maalmaha iigu qaalisan nolosha ayay ka mid ahaanaysaa. Maama Ashwani waxay dhararaysaa inay Sai iyo Firaad ugu hambalyeyso sanad guurada arooskooda. Muhidna wuxuu dhahayaa, ma waxaad doonaysaa inaad iyagii wacdid? Waa xilli dambe habeenimo, waxaa macquula inay hurdaan, waxaa kaloo macquul ah inay waqti wacan wada qaadanayaan, marka ha wacin ee iska dhaaf. Ashwani waxay dhahaysaa, inaan waco waa qasab, waan wacayaa. Taleefaankii ayay ka xoogaysaa Mohid, markaasay ku qancinaysaa inay wacdo. Kadibna Shifani ayaa xoogaa dareemaysa caajis, waxbay u dirsanaysaa Ashwani. Ashwanina intaysan Firaad iyo Sai wacin ayay dhaqaajinaysaa, kushiinka dhankiisii ayay aadaysaa, iyadoo markan doonayso inay Firaad iyo Sai wacdo uguna hambaliyeyso sanad guurada arooskooda, maadaama saacaddii la gaaray, waana 12-kii habeenimo. Intaasi kadib Sai way hurday, madaxeydii waxay saaratay garabka Firaad, way seexatay. Firaadna wuxuu sameynayaa shaarkiisii ama jaakadiisii intuu siibo ayuu Sai ku daboolaya si dhaxan aysan u qabanin ama qabow. Kadibna dhabankeeda ama daankeeda ayuu ka dhunkanayaa, isagiina wuu seexanaya. Sai waxay dareemaysaa in qof uu ka taabtay daankeedii ama dhabanka. Markaasay fiirinaysaa dhinaceedii, waxayba arkaysaa Firaad oo isagana hurdo. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Sai waxay dareentay in la shumiyey, laakiinse markay fiirisay Firaadna wuuba hurdaa. Haddaba maxay u fasiranaysaa inuu Firaad dhoonkada miyay u fasiran doontaa, mise waxay u malaysaa inay iska riyoonaysay? Xalqadda beri ama beri waa Axade, xalqadda Isniinta ayaan ogaanaynaa waxa dhici doona. Sai iyo Firaad oo aad iyo aad isugu dhow, misena meeshii wada jiifanayaan, Ashwani oo soo wici rabto ayay xalqadii ku dhammaanaysaa. Goosgoos ayaa jiro laga soo bandhigay xalqadda Isniinta la daawan doona 266. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Firaad oo Sai sheeko uga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay, ninbaa hadda ka hor jiray. Ninkaasi wuxuu jeclaa gabar. Gabadhii uu sida xad dhaafka u jeclaa, maalin maalmaha ka mid ah ninkaasi wuxuu arkay saaxiibtiisii oo nin kaleeto waqti wacan la qaadanayso. Ninkii aad buu u masiiray, waayo gabadhii uu jeclaa ayuu nin kaleeto ku qabtay. Arrinkaasi markuu ka xumaaday, ninkii wuxuu go'aansaday inuu nafta isdhaafiyo oo isdilo, maadaama jaceylkiisii ay khiyaantay, sidoo kaleetana nin kaleeto uu ku qabtay. Sheekada markay intaasi marayso ayuu Firaad arkayaa walaalkiisii Samrad oo dhanka buurta kasoo deganaya. Meel kore ayuu saaran yahay, waana soo socdaa, iyaga ayuu kusoo wajahan yahay. Goosgooska meeshuu ku dhammaaday, Isniinta ayaa inoo balan ah. Dabcan arrinka Samrad iyo xalqadda inuu soo galo isbuuca dambe unbaa loogu talagalay. Goosgoosyadii isbuucanna oo lagu soo celcelinayay. Samrad ayaa soo baxay dhowr maalin ka hor ayay ahayd. Sheekada waa la dheereynayay si markaasi Samrad uu usoo baxo Isniin ama Talaado. Axad xalqad cusub ma jirtay, Isniin ama Talaado ayuu soo bixi doonaa Samrad. Inta ka horeyso, bilahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.